Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan, maanta oo ah taariikhda 6da bishii Maars 2020-kii, halkan waxaan u fadhiyaa fariin oo aada iyo aada u muruga badan oo iga soo gaartay degmada Diinsoor ee dalka Soomaaliya. Fariintan ma aha mid anigoo ka gurmud qaran ahaan keligay daafici karo, wax ka qaban kara ma aha. Fariintan waa fariin ku saabsan Shaale Maxamed Nuur Hafow, aqoon ah, ku dhashay cudurka genitalia la yidhaahdo oo xubinta taranka gudaha kaga jirto. Xubintan taranka ah, kiiskaa noocan oo kale laba jeer baan la kulmay wakhtigii aan ku noolaa Nairobi 2010-kii. Gabar ilmo yar oo gabarnimo loogu wanqalay, Farxiyo loo bixiyey, oo wiil noqday asagoo 7 jir ah la ii keenay ayaa waxaan runtii la kaashaday United Nationka qiibta medicalka. Waa lagu guulaystay, wiil buu noqday. Allah ka sokow ma haddaas waa wakhtigaas asiga ahaa ayaa ma arkin muxuu ahaa ummaddii gabadhaa wiilkaas wiil buu noqday oo 7 jir wiil kuu noqday, gabarnimo aad u haysatay wax ka farxad badan ma laha. Cumar Daahir oo dhashay hooyadiisii Farxiyo Tahliil Faarax la yidhaahdo, Nairobi aa liigu keenay. Waxaan ku guulaystay inaan UNHCR qiibta medical kiiska, kadib markii saddex jeer Nairobi operation loogu sameeyey, wax looga qaban waayey, oo runtii gacan weyn uu ka geystay, gacan iga siiyey dhakhtarkii ku guuldaraystay inaan ka helo report ah medical casekiisii anugaas iyadoo qoraal ah. Sidaas daraaddeed maantayto Shaalle cid u maqan ma lahan. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantayto maalinka qiyaamo Ilaahay hortiisii Shaalle Soomaaliyay idinla soo istaagi doono. Waa under age, odi weyn ma aha, waa wiil yar adduunyada hadduu hor leeyahay. Xubintii taranka bannaankay taallaa, laakiin kaadidii ma soo maraysa, xuduntay ku kaadshaa. Waa ku 16 sano jir, 17 sano jir ayuu xanuunkan la noolaa. Waa wax maantayto haddii loo istaago ee 1000 qof oo Soomaali ah hadday u istaagto la badbaadin karo. Lacagtaadii meelo badan bay ku baxdaa, carruurtaadii farxad bay ku nool yihiin, laakiin Shaalle farxad kuma noolo. Marada wuu xirtaa, inuu nin rag yahay wuu dareensan yahay, laakiin wuu rajabeelay. Waxaa loo baahan yahay inaad u istaagtaan Shaalle oo aad badbaadisaan oo aad hadduu Ilaahay kuray caafimaadkiisii ka shaqaysaa. Waa wax loo baahan yahay. Waa kan Shaalle. Haddii muuqaal yaro murugo leh aan idiin tusiyo, Shaalle waa kan, waad aragtaan, waan idin tusi. Maxaa yeelay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaalle waa kan, waad aragtaan Shaalle, waad arkaysaan, waa dhibano waay. Waa kan yah Shaalle, waa kan Soomalaay. Shaalle badbaado u baahan yahay, waad aragtaan. Waa arrin runtii naxdin leh waay. Xataa social mediaha way ka argagaxeen markii aan damcay inaan live aan soo geliyo oo toos loo wada daawado. Waxay iga codsadeen social media ciddii Facebook iska lahayd, bal wax saar, wax u samey baa layidhi. Sidaas daraaddeed akoonada halkaasay ku yaallaan. Waa Dahabshiil akoon Soomaaliya, magaca hooyadiisii korkaasaan soo saari doona hadduu Ilaahay idmo. Telefoonka hooyadiis halkaasay saaran tahay, laakiin hooyadiis nasiib waraan akoon ma laha. Ayagii baa i wakiishay. Qof walow waxaan ka codsanayaa Shaallo waxaad ugu talagasho waxaad aniga iisoo diraysa ma aha. Message hooyadiis u dir, waxaad leedahay: "Hooyoy, akoonkaas noocaas ah oo tabarucaadka loo diyaariyay Gurmud Qaran, $100 aan kugu soo diray, 500 aan kugu soo diray, 1000 aan ku soo diray, 50 aan ku soo diray, 10 baan ku soo diray, 20 baan ku soo diray." Iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Kuule oo in adeerkiisa ah oo wakhtigan xaadirka Muqdisho ku hayo. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay in caafimaad deg deg uu helo, maadaama maantayto la soo gaarsiiyey bulshada Soomaaliyeed. Anigoo wax badan ummadda Soomaaliyeed xaqeedii xuquuqdeeda aan raadiyay, waxaan codsanayaa oo aan idinka codsanayaa, Soomaaliyey, inta Soomaalinimada jecel, inta muslimiinta ah, inta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yowmalqiyaamo u gargaaro u baahan, Shaala noloshaasu ku nool yahay, bulshada noloshaasu ku dhex joogaa, caafimaadkiisa kale 100% waay. Keliya wuxuu rabaa xubintiisii taranka in la duleeliyo, operation lagu sameeyo kaadida xudunta ku socoto oo aashatida ah oo bartaas ay madoobeysay. Waxay u baahan tahay in loo weeciyo meeshii loogu talagalay oo lagu kaadin jiray, oo aad rabtid canugaaga inuu ku kaadsho, adig inaad ku kaadisid aad u baahan tahay ayuu u baahan yahay Shaale in la marsiiyo. Shaale xildhibaan u dooda ma lahan. Diinsoor buu ku dhashay kuna soo barbaaray, indhaha laga fiirsanaya, xildhibaan ma lahan, ma garatay? Qof bini aadam maantayto arrintiis u taagan ma lahan. Allaah ayaa u maqan. Gurmud Qaran baa la soo gaarsiiyey. Gurmud Qaranna walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ayuu ku taagan yahay. Keligay wax ma qaban karo. Waagaan UN-ka aan u shaqayn jirayna ummadda Soomaaliyeed ixsaankaasaan u sameeyey. Farxiyo Tahliil Faarax qofkii doona ha waco, Kanaday joogtaa. 27 maalmood baan kiiskeedii ku dhammeeyey. Farxiyo meelay ku dambaysa aniga ma sheegi karo waalidkay, laakiin oday Tahliilna wuxuu joogaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu ku nool yahay waddanka Maraykanka. Qofkii doonana waa waraysan kara. Waa oday Mariixaan ah oo reer diini ah oo reer dalal ah, waa la yaqaanaa. Soomaaliyey, shanta qaaradood meeshaad joogtid, Shaallo waxaan rabaa inaan u istaagno. Waxaad u soo dirtin ani iima soo dirina, hooyadiisana wac oo anigana isoo wac. Akoonada waa Dahabshiil iyo Swedbank ee waddanka Sweden iyo Dahabshiil Soomaaliya waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.